Illaahi araxmaani araxiim. Wailaahukum ilaahun waaxidun. Sadaqa allaahu alcadiim. Halkan waxaa soo socota oo aanu isu soo duwaynaa, haddii aan la yidhaah, qasiidada magaceeda la yidhaahdo Jalaalat Alxadra, oo uu leeyahay tiriyeyna sheekhii weynaa ee la odhan jiray Sheekh Maxamed Khaliif Sheekh Axmed Nuur. Sheekhaasoo Sheekh Maxamed Khaliifkaasoo ahaa mashaaikhdii waaweyneyd ee dariiqada ee ay sayidka isku waktiga ahaayeen, weliba gaar ahaan mid faraqa sayidka ee jacaylka si gaara u qabsaday oo mashaaikhdii iyo awliyadii kale sayidka ay isku wakti ahaayeen kasoo dhex muuqday. Markaa qasiidada waxa uu u tiriyey Sheekh Maxamed Khaliif Sayid Sulaymaan, si aadana uu wax ugaga sheegay, waana qasaa'idkiisa qasiidada keliya ee uu si weyn uu sayidka ugu tilmaamay, isla markaana uu ku sheegay qiimaha iyo horjoogga Ilaahay inta uu Sayid Sulaymaan uu ka mudan yahay. Isla markaa karaamaadkii sayidka si aada ayuu wax ugaga taataabtay. Qasiido way ka badan tahay buu yidhi, waa manaaqibkii Sayid Sulaymaan oo dhan buu yidhi. Qasiidadaasoo 92 bayd ah waxaynu isku dayaynaa, haddii alla yidhaah, bal af Soomaali inaynu ku sheegno kana tarjumno Sheekh Maxamed Khaliif halka markaa uu Sayid Sulaymaan ka taagnaa iyo sida uu u arkayey iyo sida uu u tilmaamay Sayid Sulaymaan. Waxaana qasiidada inoogu luuqaynaya, haddii alla yidhaah, Maxamed Aw Muuse Axmed.
برمس سليمان أدم دي ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
برمس سليمان أدم دي ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Beydkaa wasankaa ee uu sheekhu ku bilaabay qasiidada waxa uu yahay yidhina: qabriga Sayid Sulaymaan Allahayow ku da'sii roob aan kala go' lahayn oo raalli ahaanshahaaga ah, naguna anfac Allahayow, adiga ayaa ka horreeyee.
سليمان إن صحا رضا منك والودو فلست أبالي بالوشاة ومن يقلو.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Raalli ahaanshihiisu haddii uu ii ansaxo iyo kalgacaylkiisu u aabba yeeli maayo kuwa diradiraaga ah iyo mid cadhooday ama duday toona.
فمن ابن أواد أبن وثعلبين وكلب فأنت الله ثم خاف كالكلو.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Adiga oo libaaxa sidee baan uga cabsanayaa xoor iyo yey iyo dacawo iyo ay midna sidee baan uga cabsanayaa adiga oo libaaxa?
تمسك بذيل الحب لابن محمد ولا تسمع عن العادلين فقد ضلوا.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Qabse buu yidhi faraqa jacaylka kan ina Muxamed ah, hana maqlin kuwa kaa canaananaya jacaylkiisa, waa kuwa habaabee.
تعشقته طفلان وشابا كذا كهلان وقد لاح شيبي والوداد له طفل.
برمس سليمان أدمت يا مالك إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaan jeclaaday aniga oo carruura oon weli qaan gaadhin, aniga oo dhallinyaro ana waan jeclaa, iyo imika oo aan gaboobay oo ciradii ay iga soo muuqatay, welina jacaylku sidii carruurnimadii uu igu ahaa ayuunbuu igu yahay, ama waaba igaga sii daran yahayba.
إذا كنت ذا وجد لحضرات شيخنا تذلل له فالشوق محاله سهل.
برمس سليمان أدمت يا مالك إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii aad tahay mid inuun kalgacayl uu ka hayo sheekhayagan xadradiisa iyo la xidhiidhsankiisa, haddii aad tahay mid inuun uu kalgacayl uu ka hayo ama dani ay ka hayso, agtiisa isku dulle oo isku yaree. Xadrada Sayid Suleymaan marka aad tagtid oo ha isku waaweyneyn, jacaylka xaalkiisu sahal maahee.
فمن أقدم الأدواق على المراتب تذللنا في بابه وتطافل.
برمس سليمان أدمت يا مارضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Dhadhannada kiisa iigu macaan iiguna martabo sarreeya waxa weeyaan buu yidhi isyaraynta iyo iscarruuraynta. Marka aan albaabkiisa aan kasii gelayo aan isyareeyo buu yidhi, aan isna carruureeyo.
مناقبه وشاء لدي من العسل وألبان عود فاهيانا وأفضل.
برمس سليمان أدمت يا مارضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ammaantiisa iyo hadalhayntiisu way iiga dhadhan badantao way iiga macaan badan tahay malabka iyo caano aad loo hayleeyo loo qorofaleeyey. Hadhayntiisa ayaana iigana fadli iyo qiimo iyo darajo badan.
لنا مدحه قوت وقات وقوة وشاي وقهوة وراح مفلفل.
برمس سليمان أدمت يا مارضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ammaantiisu waxay noo tahay quwad iyo itaal iyo jaad iyo xoog iyo shaah iyo bun iyo khamri aad loo udgooneeyey.
وأنت لنا سمون وصيف مهند ورمح ومدفع ومدي ومنجل.
برمس سليمان أدمت يا مارضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaa kalood noo tahay leeb iyo seef, sidii seefihii Indiya lagu soo samayn jiray berigii hore ee ugu qiimaha badnaa oo kale ah, iyo waran iyo madfac iyo midi iyo majo, intaba waad noo tahay.
أو قوس وخنجر وترس من العدا الأسواء وكاف ومنزل.
برمس سليمان أدم بيمان رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaa kalood noo tahay qaanso iyo golxod iyo gaashaan cadowgayga aanu kaga gaashaamanno. Isla markaa waxaad noo tahay geed kale oo diric la yidhaahdo oo berigii hore lagu dagaalgeli jiray oo jidhka ka celin jiray hubka kusoo dhacayo, oo bir ama xadiid ka samaysnaa. Dhibaato waloo xaggayga usoo kacdaba diricii naga celinayay ayaad noo tahay. Isla markaa waxaad noo tahay dhufays iyo guri.
وقد طلعت شمس ودادك في الحشا، فإلا كنجم بالحباحب ما العدل.
برمس سليمان أدم بيمان رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Calooshaada ama madashaada ayaa cadceeddii kalgacaylku ay ka soo muuqatay, anigana xidig daaye waxa aan agtaadii ku noqday gaarabildhaan, waana qayb alla sidaas.
كالليلى وغامر حشايا وحسنكم، ولكن قلبي في المحبات أخبل.
برمس سليمان أدم بيمان رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaabad ina moodaa buu idhi Leyla iyo Caamirkii u waashay kalgacaylkeeda ayaabad labadeenna ina moodaa buu idhi. Hase yeeshe Leyla oo idinka aan idinku mithaalay, idinka wanaaggiinna iyo quruxdiinna ayaa ka qiimo badan oo aan u dhoweyn. Qalbigayguna jacaylka sida uu ku yahay Caamir, sida uu Leylo ku ahaa, qalbigaygu sida uu kugu yahay ayaa ka sii daran, oo qalbigayga ayaa qalbigii Caamir xagga kalgacaylka marka la eego kaga sii doqonsan oo uu kaga sii badan yahay.
ولبنى تحاكيكم وقيس شبيهنا، ولكن محياكم أرق وأجمل.
برمس سليمان أدم بيمان رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxa idinka la idin moodaa inantii Lubna la odhan jiray, anigana inankii Qays la odhan jiray ee jeclaaday ayaa la imoodaa, laakiin wejigiinna ayaa inantii Lubna ka qurux badan oo ka dabacsan oo ka qiimo badan.
ووصلكم والله أحلى من الثمار، ومن صنع صنعاء وعبقار يفضل.
برمس سليمان أدم بيمان رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ilaahay baan ku dhaartee, idinka xidhiidhkiinnu wuu ka macaan yahay timirta iyo alaab lagu soo sameeyey Sanca, waa caasimadda Yamanta Waqooyi. Berigii hore horumarkoodi, xadaaradii hore iyo ilbaxnimadoodii hore ayaa mar adduunka ay haysatay Sanci. Alaab lagu soo sameeyey xidhiidhkiinna ayaa ka macaan oo ka qiimo badan iyo alaabta kale ee cabqar la yidhaahdo ee iyadana aad loo xarxardhee, aad loo qurxiyey. Xidhiidhkiinna ayaa iiga ballaadhan.
Oo iiga fadli badan.
وأعدام من تقبيل وجنات خورد ومس لأفواه
الغواني وأصقل. برمس سليمان أتم ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ilaahay baan ku dhaartee, dhunkashadiinnu waxay ka qiimo badan tahay, ka macaan badan tahay oy ka dhadhan badan tahay dhunkashada inan gabadhnimadii aan dhaafine wakhtigii gabadh inannimo si fiican u gaadhay, dhabankeeda soo tiirsan ee dhalaalaya ee werwaraya dhunkashadeeda. Dhunkashadiinna ayaa ka dhadhan badan oo ka macaan badan. Isla markaa dhunkashadiinnu waxa ay ka dhadhan iyo macaan badan tahay mid heesay afka dhunkashadiisa, waanay ka daahirsan tahay.
رضاكم رضا ربي إمام البرية، فكن راضيا عنا لك الجود والفضل.
برمس سليمان أتم ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Raalli ahaanshihiinnu waa raalli ahaanshihii Allah, adiga oo ah imaamkii arlada ee raalli naga noqo, adiga ayaa deeq iyo fadliba lehe.
في الدنيا وساقرة وقبر وفي الحشر، أغثنا أغثنا أنت
غوث مفضل. برمس سليمان أتم ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Adduunyada inta aanu joogno iyo sakaraatulmowtku marka uu noo yimaadaba iyo qabriga intaanu ku jirraba iyo maalinta dambe ee qiyaamaha ee maxkamadda Ilaahay la hortaagan yahayba, noo soo birmo, noo birmo, noo soo birmo, adiga ayaa ah mid birmadgala ah oo la fadilay ah.
وإن سألوا عني فقل ذاك ابننا غلامي وخادمي وإني له أصل.
برمس سليمان أتم ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii horjoogga Ilaahay iyo qurbihiisa iyo dhowaanshihiisa waa xadrada Ilaahay, haddii la iga kaa weydiiyo oo la yidhaahdo wa ayakani, waxa aad sheehdaa waa inankaygii, aniga ayaana korsaday, aniga ayuuna ii adeegaa, asalkiisii horena aniga ayuu iga soo jeeday xaggayga.
فيا قبلة الحاجات وجوك بغيتي، فبالله جود لما أريد وأسأل.
برمس سليمان أتم ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Kii danahayaga xagga Allah aanu uga xadhigsanayno, wejigaaga ayaa bartilmaameedkayga iyo ujeeddadaydu uu yahay inaan Alla u xadhigsado, ee Ilaahay baan kugu dhaariyee, iisoo deeq oo iisoo fidi waxa aan kaa doonayo ee aan ku weydiisanayo.
بساحاتكم بتنا ونحن ضيوفكم، لنهب قراء واسعا يا مؤمل.
برمس سليمان أتم ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت.
Ardaagiinna iyo qolqolkiinna ayaanu joognaa oonu soo hargallay, idinka ayaananu marti idiin nahay ee sooryo wanaagsan oo ballaadhan noo soo fidi kii aanu xaggiisa wax weyn oo wanaagsan aanu ka rajaynayno.
صل الله لي توفيق يا ما سما صفا، جزاك الإله الخير عنا مفضل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Allah ii weydii waafajin uu i waafajiyo ilaahiyada raacitaankeeda kii sarreeyey ee saafiga ahaayow. Ilaahay ayaa khayr nooga kaa abaal marin eh kaalmaha aad noo kaalmaynaysid xagga ilaahiyada iyo gacanqabashada aad noo qabanaysid iyo baryada aad Ilaahay noo baryaysid, Ilaahay ayaa xaggiisa wax wanaagsan iyo khayr ballaadhan nooga kaa abaal marine kii uu Ilaahay fadilow Ilaahay waafajin noo weydii.
ولا تنظر الشيخ شيوخ ساعتي وعن أصفح الفصافح أنتم له أهل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Sheekhii sheekhyadow, ha eegin meelka dhacayga iyo qalqalloocayga, nana saamax, idinka ayaa saamaxaad ehel u ah oo uu Ilaahay idiin suray degta eh.
بالضعف والذل ارحموا يا أحبتي، لكم عند مولانا المهيمن منزل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Itaaldarridan iyo dulligan na haysta nooga naxariista kuwii aanu jeclaynow, idinka ayaa Ilaaha muhayminka ah ee talo oo dhammi ay hoos timaaddo uu Ilaahay xaggiisa idinka siiyey martabo weyn iyo derajo sare ah.
لكم عند مولانا قبول ورتبة، بحاجاتنا في جاهكم نتواصل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ilaahay agtiisa waxa aa ku leedihiin aqbalaad uu idin aqbalo wax alla wixii aa ka doontaan iyo dhowaansho ee danahayaga iyo muraadkayaga idinka jaahiinna iyo inta aa Ilaahay agtiisa aa ka tihiin ayaanu Ilaahay idinku xadhigsanaynaa danahayaga.
إذا نزل راجي عذاكم ببابكم، أمثلك يا شيخ المشايخ يبخل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii uu albaabkiinna uu soo joogsado mid wax idinka quudaraynaya oo wax idinka rajaynaya, ma adiga oo kale oo sheekhii sheekhyada ah ayaa bakhayla?
تصرفكم عند القدير فالنافذ فكيف وفيكم إن تما بنا الذل.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Tasarufkiinna iyo waxqabadkiinnu Ilaahay qudraddiisa meelmar ayuu ku yahay. Ilaahay baana xaggiisa goor hore idinka oggolaaday. Ee sidee buu haddaba annaga oo idinkana lagu kin sheegay oo idinka idinku xidhiidhsannay oo faraqiinnii qabsannay oo na lagu kin ogaaday, sidee buu dulli noo dabagalaa ama agteedaba uu u soo maraa?
إذا شئتم تيسير حالي فهينوا عليكم لنا الحاجات بالله سهلوا.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii aad doonaysaan inaa muraadkayga ii fududaysaan, ii dabciya, idinka ayaa gacanta iigu hayee. Ilaahay agtiisana muraadadayada inay nooga fududaadaan noo weydiiya.
بكم نلتجي من مؤذيات وحاسد ومن ساحر بالعقدة كان يطفل.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Idinka xaggiinna ayaanu wax alla wixii wax dhiba iyo wixii xaasida iyo wixii saaxira ee wax gungunta ee ku afuufa sixirka ayaanu magan idinka nahay. Xaggiinna ayaanan waxaa xunxun oo dhan uga soo baqannay.
ومن شر وسواس من الجن والإنس فأنتم لنا حصن الحصين وموئل.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waswaaska shayaadiinta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun. Sadaqa allaahu alcadiim. Halkan waxaa soo xanshashaqa shayaadiinta jinka iyo kuwa insigaba idinka ayaa dayr adag nooga ah iyo meel aanu kaga gabanno.
بكم نستجير من فجور الفواجر وأعدانا بالمهلكات فزلزلوا.
برمس سليمان أدم لي ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Idinka ayaanu idinka cuskannay kuwaloo wax dhibaba dhibaatadiisa xun, cadowgayagana idinka ayaanu doonaynaa inaad ku sii daysaan aayaadka Ilaahay ee wax halaaga.
ومن كادنا دهران وداما بكيده إذا لم يتب كيده حاله بادلوا.
برمس سليمان أدم لي ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Kii alla kii agtayada xumaan uula soo kaca, weliba xumaantaana dayn waaya, Oo ku sii wada. Haddii uu ka soo noqon waayo xumaantaa uu xaggayga ula soo kacayo oo uu ka toobad keeni waayo, gebigiisaba bedela, samihiisii oo dhan xumo u bedela.
بفضلكم الأعداء لن يصلوا بنا علينا ولا اقتدار لهم بهم خلوا.
برمز سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Idinka fadligiinna ayaa darteed ayaanu cadowgayagu nagu soo gaadhayn, awood iyo kartina kuma laha, ee gebigoodaba rara oo durkiya oo meel fog ku tuura.
بحال من الأحوال لا قدرة لهم بإيصال أسواء إلينا بهم جلوا.
برمز سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Sinaba naguma kari karaan oo awood ay wax nagu yeelaan ma laha, sinaba xumaan naguma soo gaadhsiin karaan, ee gebigoodaba burburiya oo baabi'iya.
ومن بين أيديهم ومن خلفهم سدون هم الصم والبكم هم العمي هم ضلوا.
برمز سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Hortooda iyo dabadoodaba xijaab iyo waraar dhiga, waa kuwa dhagala oo indhala oo aan hadli karayn oo habowsane.
بجايكم ليثون أنا ناقتهم ومني يخافنا إن يروني بهم سفلوا.
برمز سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Idinka jaahiinnu waa libaax, aniguna agtiinna neefgeela ku ahay. Iyadoo sidaasa ayaa haddana kuwaa habowsan ee ilaahiyada garab marsan marka ay aniga ay i arkaan ay faraqa jeediyaan oo ay iga baxsadaan oo iga cabsadaan.
علينا شعاع من بواريق نوركم فعمت عيون الحاسدين فهم كلوا.
برمز سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaa na dul hadheeyey kaahii nuurkiinna ilayskiisii ee ku indhatira indhaha xaasidiinta oo ku itaal dareeya.
لنا ساخروا كل الأنام وذللوا وعن أسرفوا كل البلايا تفضلوا.
برمز سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Uunka oo dhan noo sakhira oo noo dulleeya, nagana duwa balaayo oo dhan, nana fadila.
بنجح وفوز وسعادات والهدى وكشف بلا لمس شياطين عاجلوا. بنجح وفوز وسعادات والهدى وكشف بلا لمس شياطين عاجلوا. بنجح وفوز وسعادات والهدى وكشف بلا لمس شياطين عاجلوا.
بالرمز سليمان أدم ديما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Liibaan iyo hodannimo iyo badhaadho adduunye iyo mid aakhiro iyo hanuun aanu ilaahiyada ku hanuunno iyo kashfi aragti dheer oo aan lahayn taabasho shayaadiineed noola soo degdega xaggayaga.
فيا للجود والفضل والكرام بكم نرتجي حسن الختام فكافلوا.
برمز سليمان أدم ديما إلهي وانفعنا به أنت أول.
Kuwii deeqda iyo fadliga iyo darajada uu Ilaahay ku manaystow, waxa aanu xaggiina ka rajaynaynaa, Ilaahayna aanu ku baryaynaa inaad damiin nooga noqotaan inaanu khaatumasan aanu adduunyada kaga baxno.
بعفو ورضوان ورحمة ربنا وعافية الجسم لنا الله اسألوا.
بالرمز سليمان أدم ديما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Saamaxaad iyo dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Allah iyo naxariistiisa iyo caafimaad xagga jidhkayaga ah Alla noo weydiiya.
بعلم إلهي وعيش موسع لندعو إله العالمين فيقبلوا.
بالرمز سليمان أدم ديما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Cilmi oo la duniya ah iyo nolol adduunyo oo aad u waasaca oo aan cidhiidhi ahayn noo weydiiya Ilaaha caalamiinka oo dhan Ilaaha u ah, wuu idin aqbalayaa idinka eh.
كراماتكم كالبحر كالرمل والحصى إذا قلت سيدي
سليمان عاجل. بالرمز سليمان أدم ديما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Karaamaadkiinna iyo deeqaha xagga Alla la idinka siiyey waa sida badda iyo sida bataaxa iyo sida qururuxa farawaxay ka qabto. Ee mar alla markaan idhaahdo sayidkaygii Sulaymaan ahaayow xaggayga u soo degdeg oo iila soo degdeg, karaamada iyo deeqdaa uu Ilaahay xaggiisa idinka siiyey.
فكم كم رأينا سمعنا كرامة أتت منكم يمان به الخير نأمل.
برمس سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Badana badana inta aanu idinka aragnay ama aanu maqalay karaamo xaggiinna ka timid, kii aanu khayrka xaggiisa ka rajaynayno.
أم اتحاصنا المتون حاول المفاخر وحييته بعد ليالي فضل الفضل.
برمس سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Karaamaadkii waxa uu ka bilaabay Sayid Xasan Batuun oo ah sheekhalbeledka Addis Ababa ayaa waxa uu yidhi Xasan Batuunkii faan oo dhan soo urursaday ee koobay ayaa dishay, markaasaad soo noolaysay habeenno dabadeed. Kaasina waa fadli aad xagga, waa fadli uu Ilaahay idin siiyey.
وجاء زماننا لكم فاشتكوا لكم فلما دعوت الله جاء لكم وعلو.
برمس سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Karaamaadkiinni waxa kale oo ka mid ah, wakhti ka mid a wakhtiyadiinnii ayaa waxaa dhacday in ehelkiinnii ama reer qabrigii inay idinku soo cawdeen gaajo. Markii aad Ilaahay xaggiisa aad ugu kacdeed u baridayna waa kii kuu yimid goodirku, taasoo qiso dheer lahayd oo wakhtigu cidhiidhi ka yahay.
بقبر الجنيد قلت نحن ضيوفكم فمن حضرة الغيب قراه أتى يحلو.
برمس سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Qabriga nin weliyoo la odhan jiray Junayd oo Ardalxabash bartankeeda qabri ku leh ayaa waxa uu yidhi qabriga Junayd waa adigii tegay adiga iyo in xorahoo kula socota. Markaa waa adigii yidhi war Junaydow martidaada soo sooro, waa tii xeedho weyn oo cunno wax waloo la cunaaba ay ku jiraan, waa tii samada idinka soo degtay. Isla markiina waa adigii raaciyey war gulucdaydii bunkahayd baa hadhay. Sayidku sida caadadiisaa cunnadan caadigaa muu cuni jirin, dabadeed gulucdaadii bunkahaydna waa tii sidii kuugu timid, taasoo ahayd sooriyo xagga Rabbi lagaa siiyey.
وإذا قلت للعاصي أخذنا مياهكم بكوس فغاض العين أنت المبجل.
برمس سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Qoladii ku caasidayna waa adigii ku yidhi togoodii dhex marayay ee beeraha iyo xoolaha iyo iyaguna ay ka cabeeyeen wax walba ku waraabsanayeen, waa adigii ku yidhi biyihiinni waan qaaday ee gulucdaadii biyaha intaad sidaa webigoodii u dartay, webigii uu halkii ka guray, ilaa maantana webiga jeexjeexiisii mooye aan biyo dambe lagu arag.
ضعنت برمحك 18 شريفا سقيم ساد رأينا به صلو.
برمس سليمان أدم ديما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Warankaagii Wada sulubka ahaa ee wada xadiidka ahaa, waa adigii shariifkii ay qaaxadu haysay ee intuu madhay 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 yaraaday gebigiisuba, ee reerkoodiina ay ka qaxeen intay isyahdeen cudurkaa ka qaadaysaan, waa adigii warankaaga wada birta ahaa laabta kaga garaacay ee 18-ka jeer ku dhuftay. Qaaxadiina waa tii halkii ku baaba'day. Ninkiina weligiis wax xanuunsadayba umuu eekaan.
وكم كم طعنت طعنة بعد طعنة أناسا كثيرا حاسرهم ليس يعقلون.
برمس سليمان أدم يما إلهي وانفعنا به أنت أول.
Badanaa badanaa inta aad wareentay wareen dabadii dad fara badan, dadkaasoo farahooda aan caqligu uuna koobi karayn, waa khaariqadii caadada ahayd ee awliyada kale aan lagu arag ee Sayid Suleymaan lagu arkay, oo ahayd warankii uu xagga ilaahiyada wax ku waraabinayay ama uu wax ku daweynayeyba, ama amdaadkiisii waranka caaradiisa ama seefta caaradeeda saaraa.
فما بهم الأورام والجرح ما لهم أنين ولا سغم وليس لهم قتل.
برمس سليمان أدم يما إلهي وانفعنا به أنت أول.
Dadkaa aad wareentayna wax barara iyo wax nabara iyo wax taaha iyo wax xanuun kale oo jidhka ka galaa midna ma yeeshaan mana dilla.
ونالوا مقامات ونالوا بشائرا بإفريقيا إن دور تهو ما له مثله.
برمس سليمان أدم يما إلهي وانفعنا به أنت أول.
Kuwii aad wareentay waxa ay ku gaadheen bishaarooyin waaweyn ayay xagga Ilaahay ka gaadheen iyo maqaamyo waaweyn oo sare. Afrika oo dhanna haddaad ku soo wareegtid ama aad ka soo daydaydid ama mid saasoo kale amdaadkiisaba ku fidinaya ka soo heli maysid, ee waa keligii keli buu ku yahay.
بدعناته الأولى تموت الأمارة إلها لما جرى القول يا فلو.
برمس سليمان أدم يما إلهي وانفعنا به أنت أول.
Wareentooyinkiisaana mid waliba macno gaara iyo dhadhan gaara ayay sidaa, qofkana waxay u sidaa dallacsiin gaar ah. Ta ugu horraysaa waxa ay dilaysaa nafta la yidhahda nafsul amaaraha oo shaydaanka la shaqaysa, qofkana had iyo jeer wax xun u hogaamisa ama wax xunba farta, ilaa qofku uu meel sare iyo martabo sare iyo maqaam sare uu gaadho. Ogow walaalkayow, waa sidaase.
براياته المكتوبة الله واحد وحجي سليمان واحد
نظرها الفضل. برمس سليمان أدم يما إلهي وانفعنا به أنت أول.
Sayid Suleymaan calan buu lahaa, calankiisaasoo uu ku qoraa Allaahu waaxidun, Alla waa mid, wa Xaaji Sulaymaan waaxidun, Xaaji Sulaymaanna oo Sayid Sulaymaan ah waa mid. Calankiisa ay intaas ku qoraydna eegiddiisu ama araggiisu fadli ayay qof walba u ahayd ama u tahayba.
يليها علامة السماوات والجن وأهل القبور قبل الأولين زد أهله.
برمس سليمان أدم يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Sadarka hore intaa aynu soo sheegnaa ku qorayd, sadarka labaadna waxaa ku qorayd calaamatu ahlu samaawaat wa ahlulqubuur wa ahluljinni, oo iyana ahayd calankaasi waxa uu calaamadu yahay ama intaa hore aynu soo sheegnay ahlu samaawaadka ama malaa'igul Jibriil iyo acwaantiisa iyo ahlulqubuur oo ah reer qabrigii ama ahla beytkii sayidka ama awliyada Ilaahay ee waaweyne ahlu barsakh ah oo dhan, iyo ahluljinni oo ah ruuxaaniyadda hoose ee ama awliyada jinka.
لحميلها بالإذن عز ورتبة عن الخبث ناحه ولي له عقل.
برمس سليمان الدمد يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Calankiisa oo uu sayidku yidhi xagga sare ama xagga horjoogga Ilaahay ayaa hadiyad ahaan la iigu keenay oo Ilaahay malaa'ik Jibriil ayuu iigu soo dhiibay. Waxa weeyaan ayuu yidhi Sheekh Axmed Khaliif, waa mid ninkii qaada oo idan Alle ku qaada ay ugu jiro cizi iyo sharaf iyo martabo sare, isla markaana wax alla wixii xun oo dhanba uu ka ilaalinayo ama uu ka fogeynayaba weli Ilaahay oo aad u garasho badan.
ويغتات من حمص وصبر وعرمة
ويمشي على شوكي وليس له نعل. برمس سليمان الدمد يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxa noloshiisii mid quuta salool iyo dacar iyo Carmo, hase yeeshee waktiyadiisii way kala socnaayeen. Saloolka intii dambe ama 41-kii sannadood dambe ee la arkayay ayaa saloolun ay ahayd cunadiisu. Intii ka horraysay ee suluugga ilaahiyada uu kaymaha ardalxabash uu ku alla allaysanayeyna ee uu isaga oo sheegaya waktigaa siduu ku jiray ama dadka ka ahaa, aniga iyo dad baanu hayn oo dad iskumaanaan jirin uu odhan jiray. Marka waktigaana waxa uu quudanayay oo quud anfaaci u ahaa dacar iyo Carmo, isla markaana waxa uu ahaa mid kaba-aan xidhan, weligiina kabala'aa, isla markaana kabaha isagoo kabala haddana aanay qodaxdu mudayn.
لباس ولي الله قد كان ضمرة وتاجوه من جلد لزهد به يعلو.
برمس سليمان الدمد يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Weligan Ilaahay hugiisu waxa uu ahaa gunti yar oo gaaban, kaasoo ahaa maro madow oo suuf ah. Weligii allihii maro kale isagoo xidhan lama arag, ama shaadh ama surwaal ama wax kale. Guntigaa yar buu ahaa oo maro madow ah oo suuf ah, ilaa ay ka maratana muu bedeli jirin. Isla markaana madaxa waxa uu saari jiray oo taaj u ahaa harag, haragaasoo ahaa harag libaax. Sidaana waxa uu u yeelayay zaahidnimo ama adduunyo uu Ilaahay dartii u nacay, ama yacni adduunyada ka fogaanshaheeda ayaa muuqaalkiisa iyo huqaadashadiisuna ay sidaa la ahayd. Zaahidnimadaasoo ahayd miduu ku sarreeyey maqaam sarena Ilaahay xaggiisa uu kaga gaadhay.
مواعيده آيات تنزيل ربنا وصنعة خير الخلق
إصغاؤها يحلو. برمس سليمان يما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Wax sheegiisa iyo waanadiisa iyo wacdigiisu waxa uu ahaa aayaadka dikriga ah ee Ilaaha Raxmaanka ah ka soo degay xaggiisa, iyo isla markaa wixii tusaale ahaa ee ka soo arooray kii uunka u khayr badnaa oo ahaa rasuulkii Moxamed ahaa. Wacdigiisa iyo waxsheegiisa in labadaa qodob ee aslaynka ah ka koobnaana waxa uu ahaa mid maqalkiisa ama dhegaysigiisu uu aad iyo aad u dhadhamayey oo aad iyo aad uu u macaanaa.
بحضرة أنوار ضريحه يبرق، لها المجد والأسرار
أسرار أضواؤها يجلو برمس سليمان أذن يما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Xadradiisu ama maqaamkiisa weyne ee uu dariixiisu yahay waa magaalada Awaare la yidhaahdo, halkaasoo anwaar tii anwaarta lahayd, macnaha nuurka badnayd, uu sheekhu ku istilaaxay, halkaasoo uu dariixiisu ama qabrigiisu uu ka ifayo, iyadoo halkaasoo leh sharaf iyo asraar weyn oo uu Ilaahay dhigay, isla markaana ilayskeeda iyo kaaheedu uu aad iyo aad si haybad leh uu uga muuqdo.
لترباتها حقا منافع جمة تمرق بها
يدى المحبة تفضل برمس سليمان أدم يما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Maqaamkiisa iyo xadradiisa Awaara ana ciiddeeda waxaa ku jirta xanshashaqa shayaadiinta jinka